Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ramadaan cusub iyo barnaamijkeena diiniga oo cusub. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar barnaamijkeena diiniga ahay aanoo bilaawanayo. Bismillaahi Raxmaani Raxiim.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Taqwa Soomaaliya Channel. Maanta iyo video cusub, insha Allah tacaala. Video oo asagana gaaban oo ka faa'iideysan doona hadduu Ilaahay yiraaho, laana bil waxaa lagu jiraa barakeysan, bil khayreysan. Haddana hadda waxaa lagu jiraa 10-ka ugu dambeeyay bisha Ramadaanka, 10-ka ugu dambeeyay oo 10-ka ugu kheyrka badnaay oo ah, yacni bisha Ramadaanka dhan waa kheer, laakiin 10-ka ugu dambeeyay aa 10-ka ugu kheyrka badan eh. Waxaana waay Leylat Alqadr. Wamaa adraaka maa Leylat Alqadr, Leylat Alqadri khayran min alfi shahr, tanazala almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlac alfajr. Marka waxaa ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraaho Leylat Alqadr iyo fadalkeeda iyo ducooyin oo badan oo akhrisa karna. Sidaa jira xadiid laga soo wariyey hooyadeena Caaisha radiallahu canha, waxay dhahday xaytu qaalat: yaa rasuul Allah, ara'ayta in waafaqta leylata alqadr maa adcu? Qaal: taquuliina allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Yacni ducada ku duceysaysin badi waxaa fiican inay ahaato allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Meel walba ku duceyso, alaaba dhaqoosaa, raashinaa kariyoosaa, wax walbaa sameyhoosaa. Ducooyin waxaa jira oo sunnada, ducooyin waxaa jira oo Qur-aanka ka imaadeen. Haddaa xafidsantaa waa ku duceysan kartaa, haddaa aa ka seenina waxaa fiican ibni aadanka qalbigaaga horta koo inuu xaadir ahaado. Ilaahay subxaana watacaala wax kasta u sheegi kartaa, yacni wax asaa ku uuntay adigoo waxba aa ahayn, asaa ku uuntay adoo waxba, yani wax dhan aa jir, adooba jirinba asaa ku uumay. Asagaa maanta wax walba kuu sameeyey, aa sidaa tahay maanta asaa kuu sameeyey. Yacni adiga waxa awoodada samey kartid ma ahan, ma fahanteen? Fa qofka bini aadamka waxaa fiican markuu salaadiisa tukanayo, sajaadadiisa ku fadhiyo, saqda dhexe duceysanayo, wixii niyadiisa ku jira inaad sheegtid, wixii niyadaada ku jira oo ku dhibayo sheeg. Qur'aan haddaa xafidsan tahay ducooyin ku duceyso, haddaa xafidsaneyn niyadaada Ilaahay wuu ogyahay, aldaahir walbaatin. Wixii daahirkaaga ah oo banaanka yaal wuu ogyahay, wixii baatinkaaga gudaha kugu jirana wuu ogyahay subxaana watacaala, ma fahanteen? Fa qof walba waxaa fiican markay duceysanayso afkaaga iyo niyadaada inay iswaafaqaan. Markaad duceysanayso afkaaga wixii kasoo baxayo Ilaahowsaan iyo niyadaada inay xaadir ahaataa, sida u ogaatid waxaa ku duceysanaysid. Hadhowt ha ishabaaran, yumkin waxay noqonaysaa saacad istijaabaa, maxaa ka ogtahay? Fa waxaa lagaa rabaa inaa ku duceysatid mar walba wixii afkaaga soo raacaya, wax inaa ogaatidaa lagaa rabaa. Yani qalbigaana xaadir inuu ahaado, afkaagana xaadir oo ahaado, oo waxaa sheegaysid aa ogaatid. Dad waxaa iska jira iska duceysanayo, ilaahoo saa iyo ilaahoo saa iyo, oo niyadoodan ka fikiraayo, haa cunugiyaa soo dhici rabo, cunuga caanihi ma u qasin maanta, afurkii ma diyaarin maanta afurka. Taasi qalad waa, ma fiicna. Fa waxaa fiican qalbiga ibni aadanka hadduu xaadir oo yahay, niyadiisana ay xaadir tahay, yani wax kastoo iswaafaqayaan. Ilaahay subxaana watacaala ducadaa ma dayaco. Ilaahay subxaana watacaala waxaa waa xayey, yacni wuu xishoona. Ilaahay wuu ku auntay, wuu xishoona inaa gacantaada u taagtid asagoo sifir kuu soo celiyo oo ku xishoona. Fiiri cadamada Ilaahay subxaana watacaala. Fa adiga yaa tahay? Adiga waxba aa taha male. Fa Ilaah subxaana watacaala hoostiisa ku jirtaa, Ilaah subxaana watacaala maanta u laabanaya, Ilaah subxaana watacaala u joogtaa inaa caabudid. Fa waxaa lagaa rabaa adigana markaad duceysanaysid, daqiiqooyinkaasaad duceysanaysa, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, ma ogid noloshaada dhan oo soo socota inay bedeli doonto. Ma ogid laba kelmad amba laba duca aa sheegtid, niyadaada ka sheegtid, ma ogid hadhowti mustaqbalkaaga inay hadhowti ducadaana hadhowti aa arki doontid, aa ka shalay doonto maxaa wax badan u duceysa waaye. Dad badanaa arkeen saas. Fa hadda waxaan akhri doonaa insha Allah tacaala, sidaa hore niigu sheeg, ducooyinkiina adiga qalbigaa kasoo baxaana fiican oo waxaa jeceshaa ku duceysatid oo qalbigaana xaadir yahay. Laakiin waxaan ii sheegaa ducooyin kaloo sunnada ku jiraan iyo ducooyin kaloo badan insha Allah tacaala, sidaa usii akhrisatiin. Maanta waxaan ii sheegaa bis saddex duco, kadib beritan shan, beritama shan, ilaa oo Ramadaan ka dhamaado insha Allah tacaala. Ducada koowaad waxaa waaye: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Waa kusoo celinaa mar labaad: Rabbi ishrax lii sadri wayasir lii amri wahlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii. Saddex, rabbi ishrax lii sadri wayasir lii amri wahlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii. Ducada labaad waxaa waaye inaa wada taqaaniina laga yaabaa: Allaahuma inii cabduk wa ibna cabdik wa ibna amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fii qadaa'uk, as'aluka bikulli ism huwa lak samayta bihi nafsak أو أنزلته في كتابك أو علمته أحد من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن الكريم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. Mar kale kusoo celinaa: Allaahuma inii cabduk wabna cabdik wabna amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fii qadaa'uk, as'aluka bikulli ismi huwa lak samayta bihi nafsak أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. Waxaa ku soconiyaa marka ugu dambeysay: Allaahuma inii cabduk wabna cabdik wabna amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fii qadaa'uk, أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحد من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. Ducadan aad iyo aad u fiican tahay tan hadda aani akhriyay oo ah: Allaahuma inii cabduk وابن عبدك وابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمت أحد من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن الكريم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. Ducadan aad iyo aad u fiican tahay. Weli waxay fiican tahay markaa murugsan tahay inaa akhristid. Anaa arkay, yani nolosheyda dhan ku arkay ta'thiirkay leedahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Markaa maanta aa murugaado amba aa wax dareemo, ducadaana akhristaa, gacantayda qalbigeygaa saartaa, markaasa ducada akhristaa. Wallaahi, wallaahi, 10 second ma kasoo wareegaysa, waa ilaa wixii ahaa maba xasuusahayba. Subxaan Allah, ducadan aad iyo aad u fiican tahay. Fa waxaa lagaa rabaa inaa aad u xafidid ducadani hadaatinii akhri oo ah Allahuma innii cabduk. Ducadan aaday u gaaban tahay. Waxaa waaye: yaa muqalib alquluub thabbit qalbii calaa diinik, yaa muqalib alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Marka uu saddexaad: yaa muqalib alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Fa ducadan aaday iidan u fiican tahay. Ma ogid qalbigaaga mar walbo qalbiga biniaadamka mar walbo gidgidismaa. Fa Ilaah subxaana watacaala hanaga dhiga kuwii jannada isku wada arkaa. Ilaah subxaana watacaala Allah naga dhiga kuwa kheyrkiisa faafiya. Ilaah subxaana watacaala Allah naga dhiga kuwa leylatul qadr helaa. Taasaa noogu muhiimsan inaa helno, wax walba noo rumoobaa insha Allah tacaala. Videoga iyo videoga xiga oo haddana ducooyin kale iniisoo akhri doona insha Allah. Kulanti dambe oo xiisa leh.
Waad ku mahadsantahay daawashadaada quruxda badan. Jazaaka Allaha khayr. Sidaa hore ugu socdo channelka, ka ilaawin subscribe, like, share. Asalaamu calaykum.